Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo murugsan. Cabdicasiis Laftagareen oo mudxiladkii sharciga uu ka dhammaaday bishii Disembar 2022 ayaa dhowrkii sane lasoo dhaafay waxa uu xukunka ku haystay sharci darro uu u fududeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan wuxuu muddo kororsiga uu siiyey maamul goboleedyada oo aan sharci ahayn sabab uga dhigay midaynta doorashooyinka dalka, laakiin bishan Maaj 2026 ballankii Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada buuq ayaa galay. Kadib markii lasoo gaaray gabagabada muddaxileedka rasmiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh, maamuladii safkiisa ku jiray qaar waxay damceen inay Xasan Sheekh ballanta uga baxaan. Laftagareen ayaa noqday qofka koowaad ee ka furtay Xasan Sheekh, isagoo naawilaya qabashada doorasho ka duwan midii hore u saxiixay. Dagaalka haatan taagan wuxuu ka bilowday diidmadii Laftagareen ee hambalyadii dhammaystirka dastuurka. Inkasta uu Qoorqoor laftarkiisu diiday inuu soo saaro fariin uu ku taageeraya dhammaystirka dastuurka, haddana tiisu sharuud moodan. Laftagareen inuu hambalyeeyo wuxuu ku xiray in shaqada laga eriyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka, Xasan Eelay. Waa halkan meesha uu xarig jarka dagaalku ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu iska laqay diidmadii warqadda hambalyada ah, laakiin wuxuu miiska keenay inuu rabo inay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle qabtaan doorashooyin isku sidkan, oo ah in isku mar la qabto doorashada xildhibaanada maamul goboleedka iyo midda golaha deegaanka ee degmooyinka. Laftagareen waxaa laga soo wariyey inuusan doorashadaasna diyaar u ahayn inuu qabto inta uu Xasan Sheekh baalka ku haysto rag isaga diidan. Wuxuu kaloo go'aansaday inuusan tegin magaalada Muqdisho ee uu toos u aado magaalada Baydhabo, isna doorto oo uu maro dariiqii Axmed Madoobe. Waa halkan meesha uu Xasan Sheekh ku xaqiiqsaday inuu Laftagareen gaar u tashaday. Xasan Sheekh bilowgii hore wuxuu damcay inuu cadaadis saaro Laftagareen si uusan tillaabo dheeriya u qaadin. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh fasaxay mucaaradkii Laftagareen ee uu dhowrka sano hortaagnaa, wuxuuna amray in loo yeero taliyaasha heer federaal ee jooga magaalada Baydhabo si lagu sheego inay hoos u dhigaan wada shaqaynta Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen isagu arrinkan uma arkin cadaadis ee wuxuu u qaatay dagaal toos ah, wuxuuna go'aansaday inuusan 10-ka dambe ee Ramadaanka ku dhammaysan xaramka oo uu taa beddelkeeda kursigiisa u dagaalamo, wuxuuna safar dhowr jidgooyale ku tegay, sida uu sheegay, magaalada Baydhabo. Ilaa uu Laftagareen qabtay shirkii jaraa'id ee uu xiriirka ugu jaray dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u joogtay cadaadis, laakiin wixii fariintaasi ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisu waxay toos u aadeen inay Laftagareen ka hor istaagaan inuu isku caanashubo. Haddaba ilaa hadda labada dhinac maxaa u shaqeeyey? Laftagareen wuxuu isku dayey inuu dagaalka ku lifaaqo caatifad qabiil, laakiin taasi uma shaqaynin oo waxaa bannaanka taagan kana soo horjeeda Sheekh Aadan Madoobe, Xasan Eelay, Shariif Xasan, Saadaad, Cabdulaahi Balaag, Safiir Ilyaas, Mukhtaar Roobow iyo siyaasiyiin kale oo dhammaan reer Koonfur Galbeed ah. Maadaamay Laftagareen u shaqayn weysay kicin qabiil oo kore, waa inuu hadda iska badbaadiyaa midda gudaha oo uusan xayndaabka siyaasiga ka bixin, ayay leeyihiin dadka ka faalloonaya xaaladda Koonfur Galbeed. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo garab ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hadda la wareegeen magaalooyinka Xudur, Baraawe, Qansax Dheere, Burhakabo iyo magaalooyin kale. Degmada Afgooye ayaa sidoo kale ka baxday gacanta Laftagareen. Isagu hadda waxuu gacanta ku hayaa magaalada Baydhabo. Laba jeer oo dagaallo kooban ay dhex mareen ciidamada Laftagareen iyo kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed, ma jirin natiijo weyn oo la kala gaaray. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu hadda isku diyaarinayaa inuu ku dhawaaqo guddi doorasho, kadibna uu isdoorto. Haddii uu halkan aado, waxaa cabsi laga qabaa inay fowdo hubaysan sameeyaan mucaaradku. Militari ahaan Laftagareen iyo mucaaradkiisa farqi weyn uma dhexeeyo, laakiin haddii ay dowladda dhexe isticmaasho awooddeeda oo dhan, waxbaa isbedeli karaa. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hakisay duulimaadadii magaalada Baydhabo, taasoo si weyn loogu cambaareeyey nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradka Koonfur Galbeed, inkastoo ay ku jiraan rag macno badan ku leh deegaanka, haddana dagaalkooda waxaa gaabis ka dhigi karaa jihada Xasan Sheekh iyo cidda kursiga u rabo oo aan ilaa iyo hadda la aqoonin. Dadaallo gudaha ah oo la rabay in xaaladda lagu dejiyo oo qaar ay wadeen odayaal reer Koonfur Galbeed ah ayaa shaqayn waayey.
Haddii uu Lafta Gareen adkaado, waxaa halkaasi ku soo afjarmaya mashruucii doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Balse haddii laga adkaado Lafta Gareen, waxaa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle laga bilaabayaa doorasho isku sidkan oo ah in isku mar la qabto doorashada xildhibaanada maamul goboleedka iyo midda golaha deegaanka ee degmooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u tahay tijaabadiisii ugu dambaysay. Xasan waxaa soo maray fursado badan oo uu doorashooyin nuucii uu rabaa kaga qaban karay maamul goboleedyada, laakiin isaga ayaa si shakhsiya u dayacay fursadahaas. Markii la joogo Koonfur Galbeed, ciidanka Itoobiya ee halkaasi jooga waa mawduuc weyn oo dhinaca ay raacaan ay leedahay saameyn xooggan. Inta hadda la ogyahay, 60% Lafta Gareen ayay Itoobiyaanku u janjeeraan, halka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay haysato wada shaqayn aan ka badnayn 40%. Laakiin fahamka laga haysto Itoobiyaanka gudaha Soomaaliya ku jira waa inay beec yihiin, waxaana ku adkaan kartaa hadba qoladii jeeb buuran. Mucaaradka la baxay Golaha Mustaqbalka ayaa dhowaan si adag uga dooday taageeridda Lafta Gareen. Musharaxiinta qaar waxay qabeen inaan la taageerin, iyagoo aaminsan in haddii uu Lafta Gareen adkaado inuu Farmaajo 100% u soo qori doono xildhibaanada. Laakiin waxaa dooda ku adkaatay intii qabtay in arrintan laga hadlo, walow ay fariintooda ka muuqatay taxadar oo aanay rabin inay miisaan badan siiyaan Lafta Gareen. Lama hubo inuu Lafta Gareen 100% dhinaca Farmaajo aadi doono haddii uu adkaado. Weli arrinta Koonfur Galbeed waa kiis furan. Ma jirto cid ilaa hadda loo qiri karo inay adkaatay. Wax walba ayaana suurtagal ah 10-ka cisho ee soo aadan.